Maanta waxaan doonayaa inaan halkan uga jeediyo bulshada Somalilan oo aan u baahiyo in Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somalilan maanta ay laba wafdi ka baxayaan, labadaa wafdi oo u kala baxaya xaaladda ka taagan Ceelafweyn, guddi u gaara iyo guddi iyaduna Oog u baxaysa. Guddigaa sidaynu wada ognahayba xaaladda dalkeennu ku jiro ayaa maanta golaha guurtidu sidii wax uga qaban lahaa, hadday noqoto taa Ceelafweyn iyo hadday noqoto tan xaaladdan oo ka taagan ee maaragtay ciidankeenna ayay u baxayaan maanta. Haddaanu nahay golihii guurtida, laba guddi oo la magacaabay ayaanu kala nahay. Markaa guddideenna, guddida Oog u baxaysa, waxaynu ognahay in xukuumaddu iyo golaha wakiilada iyo wasiiro xukuumadda ka tirsanina ay joogaan Oog. Annaguna kuwaasun baanu xoojinaynaa, kuwaasun baanu insha Allah haddii la hahdo la hawlgelaynaa, kuwaasun baanu ku biiraynaa insha Allah haddii la ka dhigo, sida guddoomiyaha iyaga iyo shirguddoonka golaha guurtidu ay shaaciyeen ee ay hore ugu ballan qaadeen oo ay u jeediyeen in labada dhinacba loo dirayo laba wafdi. Markaa labadaa wafdi maanta ayay baxayaan insha Allah haddii la idhaahdo. Bulshada Somalilan waxaan ugu dardaarmaynaa in nabadgelyada la wada ilaaliyo oo qof walba nabadgelyada dhinaciisa ka ilaaliyo, si nabadgelyadu ta keliya aynu haysano ee aynu doonayno inaynu bulshada caalamka ictiraaf kaga kasbanno ayay tahay. Waa waxa keliya aynu doonayno inaynu ku iibgeyno, ictiraafkeenna ku helno. Markaa bulshada Somalilan baan uga faa'iidaysanaya iyadana in ay nabadgelyada si guud u ilaaliyaan oo yar iyo weyn, mucaarid iyo muxaafidba, in nabadgelyada dhinacyada laiska taago, in si ma garanaysaa ixtiraam leh oo qadarin leh oo maaragtay beelaha Somalilan iminka aad mooddo inay nagu yar baaheen, qabyaaladii nagu yar baahday, taana laga tanaasulo oo had iyo jeer lagu soo noqdo qarannimada oo wax walba lagu soo dabaalo qarannimada oo wax loo qabanayana aynu ku qabanno qarannimo. Waayo taasaynu wax ku gaadhayna, waxna ku noqon karnaa, ictiraafna ku heli karnaa. Haddii aynu qabyaalad iyo baashaa qabyaaladii ay maaragtay nagu badato, waxba inooma soconayaan. Sidaa maanta aynu maaragtay xaaladeennu ay isku beddeshay ee nabadda isugu beddeshay ee wanaagga isugu beddeshay ee maxaanku idhahdaye iminka wax walba la isula qaatay, ayaa waxaan rajaynaynaa inaynu horumarka ku gaadhayno. Laakiin kala qoqoqobnaan iyo qabyaalad iyo maxaanku idhahdaye laguma gaari karo horumar. Dowladnimona qabiil iyo qaranna isma qaadi karaan barun ahaan. Markaa qabiil iyo qaran isma qaadi karaan. Shacabka Somalilan waxaan leeyahay, walaalayaal, nabadgelyada ha laynoo adkeeyo, nabadgelyada ha la xoojiyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynaa, Ilahay baa nabadgelyada marka hore ina siiyey, inuu Ilaahay inoo adkeeyo, inuu Ilaahay inoo adkeeyo. Annagana insha Allah noo soo duceeya, ducada nagu soo dara. Asalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.